Munaasabadda taageerayaal hore uga tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana u soo diga rogtay xisbiga Kulmiye, ayaa lagu qabtay magaalada Oog ee gobolka Saraar. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaas wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka degmada Oog iyo weliba cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanka. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay maayarka magaalada Oog, Cabdinaasir Cabdisalaam.
Maanta waxaa xusbiga Wadani degmada oo kaga hadhay waa wax yaroo faratirisoo ilaa caawa inay soo wareegaan ayaynu rajaynaynaa waxay ku hadhay. Intanina aad iyo aad baa loo soo dhowaynayaa. Guusha laga leeyahay markay arkeen, waxay go'aansadeen inay u wareegaan xusbiga Kulmiye, guusha ay dul saaran tahay maanta.
Saddexda xisbi waa isku mid, waa walaalo. Maalin walba qaar baa mid kale ka diga rogta, mid kalena mid kalena u wareegaa. Saasaynu dabeecaddeennu ay tahay, kuwaasunbay kuwanuna ay ka mid yihiin.
Weliba aniga farxadiya inaan ka soo qayb galo xafladda lagu soo dhowaynayo dhallinyarada ka soo wareegtay ee miisaankaale ka timi xusbiga Waddani ee ku qancay, yacnii barnaamijka Kulmiye intay ku qanceen uu yacni u turay naftooda iyo dalkooda bay halkaa yimi. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa.
Barayana rag badan baa garanaysaanoo markaa langara aragtaan waxaa odhanaysaan hawlba waa maqnayd, waa oog, waa hawshii oogoo dhammi way maqnayd baad odhanaysaa. War malaa wax badanba raggu ma hayn baad odhanaysaa.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaas ka hadlay taageerayaasha ka soo digarogtay xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana ku soo biiray xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Madax dhaqmeed iyo odayaal ayaa dhaqaalihiisaanu kala xidhiidhanay, madax kale, guddoomiye xisbi, midna shaqo kuma leh. Waxaana yar geeye xisbiga waa yar cadhoonnay, cadhaanna geysay. Halkaa Waddani xisbigaa la yidhaahdo qofkii cadhooda unbaa taga. Haddaad cadhooto waad soo cadha burburaysaa, wax badan baadna ogaanaysaa.
Waxaan u sheegayaa taageerayaashaydii iyo dadweynaha degmada Oog iyo dadweynaha gobolka Saraar iyo dadweynaha Somaliland in aan ka soo diga rogtay xisbiga Waddani, una soo diga rogtay aniga taageerayaashaydiiba xisbiga Kulmiye.
Ugu dambayntii waxaa halkaas ka hadlay wasiirka dibudejinta Somaliland Cali Siciid Raygal iyo wasiiru dowlaha waxbarashada Somaliland Maxamed Xaaji Aadan.
Xisbiga ay ku soo biireenna waxay tilmaamaysaa inay xubno muhiim ah oo wax ku kordhin kara oo go'aan qaadasho leh oo geesiyaalihi ay ku soo biireen, oo isagana waa u guul. Marka annagu waxaannu idin leennahay odayaashiinna hormuudka ah iyo dhammaanba taageerayaashiinna, soo dhowaada, soo dhowaada, hambalyo, hambalyo ayaannu idin leennahay.
Dadkan soo noqonaya, sidaa qof waliba sheegayo, waa dad cadha yara qaaday ama wax yar towday, laakiin qof waliba wuu garanaya inuu xisbigiisu yahay xisbiga Kulmiye. Nuur waa runtii wuxuu ka mid ahaa kaambaynarradayada weliba kuwa khatarta ah ee habeenkii aan seexan ee magaalooyinka u kala guureeya. Laakiin anigu ismaba lahayn Nuur wuu fakadaye. Waa ii maantaba de waxaan islahay ninkii Nuur waa shaqaynaya. Xaqiiqa ninna guriyaanu aqoon uma guuro. Waxaan idin leeyahay mar labaad aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa dhammaanba gabdhaha iyo inamada iyo waayeelka ka yimi Waddani ee cadhadu yaro qaaday ee xisbigoodii ku soo noqday.
Yaasiin Baaldahab, Bulsha TV, magaalada Caynabo.